Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo uu soo gaadhay. Wasiir Boos oo kasoo kici timid dhinaca gobolka Sool ayaa waxaa meel durugsan oo koonfurta Ceerigaaba kaga hortegay madaxda maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madax dhaqameedyada beelaha Sanaag, haween, dhallinyaro, culimaaudiin, ganacsato iyo dadweyne kale oo aad u tiro badanba. Waxaana wasiirka biyaha Somaliland kolkii uu soo gaadhay goobta soo dhoweyntiisa uu salaan gacanta mariyey dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa halkaasi u taagnaa. Waxaana isla goobtaasi hadallo kooban oo soo dhoweynta wasiirkana ka yidhi qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo waxgaradka kale ee halkaasi ku sugnaa.
Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow gobolkaagii, magaaladaadii Ceergaabo. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo ismada maqan iyo boqorrada maqan dhammaan ka wakiila. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Reer Ceergaabo oo isku dhan, wafdida uu wato wasiirka khayraadka biyaha waa soo dhoweynaynaa, soo dhowow baanu leenahay.
Inaannu kula shaqayno, ku soo dhoweyno, ku soo dhowow magaaladaadii, gobolkaagii.
Maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa iyaguna hadallo ay halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa sidan.
Wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo wafdiga la socda waxaa halka ku soo dhaweynaya wasiir reer Ceergaabo isku dhan, isagoo wata maamulkiisii, madaxdiisii, madax dhaqameedkii, wasaaradihii. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii Ceergaabo. Waxaanu ku leenahay welcome. Waa wasiir reer Ceergaabaa, aad baan ugu faraxsannahay.
Xuseen Cabdi Boos iyo wafdida ballaaran ee uu hogaaminayo, waxaanu ku leenahay mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Ceergaabo. Waad aragtaa maanta looma kala hadhin. Soo dhoweyntii ugu qiimaha badnayd abid ee aan u soo dhoweyno mas-uul ka tirsan dowladda ayaad xaq u heshay, mutaysatayna. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu biidnillaahi inay dhammaan gobolka Sanaag oo dham ay kula sida ay kugu soo dhoweeyeen baanu kula wada shaqaynaynaa.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos oo dadweynahan soo dhoweyntiisa isugu soo baxay halkaasi kala hadlayay ayaa wuxuu yidhi:
Kulligiinba waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan ballaan aad ii soo dhoweyseen, waana idin wada salaamayaa. Intaa ka bacdi, kolley waxaa arrintaydu socdaalkaygu wuxuu ahaa socdaal dheer oo indhaindhayn abaaraha ah. Wax badan oo kolley dee wixii aan markii maqlayey waan indhahaygaan kusoo arkay abaartu say u saamaysay. Waxa iyana abaar ta ka daran oo dhibaato ah oo aynu aad rabaa inaynu tallaabo ka qaadano waxa weeyaan waa dhuxusha iyo deegaanka. Cidda kolley ilaamaha ay khusayso aad baynu uga howlgelaynaa arrintaas. Waxa weeyaan waa inooga dagaal weeye inaynu galno, jahaad baa inoo halkaa inooga muuqda, waayo waxyaalaha abaarta keenaya waxay ka mid weeyaan marka environmentku uu nabaad guur ku dhaco. Waxa weeyaan dagaal halkaa waynu iska kaashanaa, shaqo badan ka qabanaa.
Intaasi kadibna wasiirka biyaha Somaliland waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaas oo uu ku soo hoyday guriga martida ee magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Waaberi TV, Ceerigaabo.